Goormay dembi noqotay in xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad la tago? Waa halka ay mucaaradku shalay ku shirayeen. Waxaan arkaya taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh halkay ku shirayaan, dowladnimadaa laga duminayaa, xaruntaas in la tago qaladay ahayd, siyaasiyiintu waa ku qaldan yihiin. Xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad waxay ahayd halkii laga dumiye dowladdii Farmaajo. Waxay ahayd meeshii laga soo aas-aasay ciidankii Badbaado Qaran magacaasi watay 2021. Xasan Sheekh baa maleeshiyaad beeleedyo ku diyaariyey xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad wakhtigii uu Farmaajo joogay. Goormay dembi noqotay in xaruntaasi Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre markay tagaan? Xasan Sheekh isagaa tegi jiray xarunta Macalin Nuur, una tegi jiray in uu ka weeraro ama shirqoolka dhana dowladdii Farmaajo lagu diyaariyo. Ma xasuusataan muuqaalkan? Qofkan gaariga ka soo degaya aqoon ma u leedahay?
Waayaha adduunyada kuwa qaadan maysid.
Waa arrin weyn lagu farxo. Waa ku hambalyaynaynaa xerta guud ahaan iyo gaar ahaan hoggaanka khaliifka ee intaas suurtageliyey.
Maanta ayay xanuun la noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahintii uu shalay lacagta ku bixinayay in loo gafo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii Soomaaliyeed shalay uu kacdoonkooda lacagta ku bixinayay ayay maanta xanuun la tahay. Ma ogola inay shacabku ay hadlaan. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan shaqayn maysee. Mucaaradka maanta waddooyinka ay ku saxan yihiin shacabka Soomaaliyeed in loo bayaaniyo muhiim ayay u tahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa tillaabooyinkii shalay iyo tillaabooyinka maanta. 100% waa isleeyihiin. Meeshu waa isla meeshii, goobtu waa isla goobtii, hadalku waa isla hadalkii. Badbaado Qaran part two-na 2025 waa diyaar. Ma og tahay ciidamadii uu yiri mushaaraadkaa laga jaraya ama liiska ciidannimada dalka laga saaraya? Waxay fududaynaysaa in ciidan Badbaado Qaran oo degdega dalku uu yeesho, weliba Gurgurta jilbaha dhulka loogu dhufto. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 24 bisha shanaad 2025. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka dhammaantood waxay taaban doonaan macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kuu leeyahay. Soo dhawaada. Waxaan arkayay taageerayaasha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sifaynaya inay tahay qalad xaruntii Macalin Nuur Maxamed Siyaad in la tago, weliba laga soo campaign gareeyo ama waxyaaba lid ku ah dowladda laga diyaariyo. Xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad in waktigan la aado waa dembi, waa dembi qaran, waa xadgudub dowladnimadayna dhaawac ku tahay. Waa qoslay, waa yaabay, ilowsha dhow ah. War xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad waxay ahayd halkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dumiyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd halkii uu ku ururinayey beelaha Hawiye, durbaan qabiilna uu ka garaacayay bay ahayd. Bartii uu Xasan Sheekh ciidanka magaca Badbaado Qaran watay ee Farmaajo lagu weeraray halkii lagu diyaariyey ayay xaruntaasi ahayd. Farmaajo waa Mareexaan barnaamijkii la magac baxay ee mudaaharaadkii xishood la'aanta ahaa lagala hortegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad baa lagu aas-aasay. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal Xasan Sheikh oo miskiin oo usii socda xarunta Macalin Nuur ayaan daawanaynaa. Kadibna waxaanu isweydiinaynaa goormay dembi noqotay in halkaasi la tago.
Waayaha adduunyada kuwa qaadan maysid.
Waa arrin weyn lagu farxo. Waa ku hambalyaynaynaa xerta guud ahaan iyo gaar ahaan hoggaanka khaliifka ee intaas suurtageliyey.
Shalay ay saxnayd in xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad laga abuuro wax lid ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, goormay maanta qalad noqotay? Ii sheega. Hadday shalay saxnayd, maantana waa saxan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh isagu ahaa ninkii abaabul qabiil ka waday xaruntaas. Madaxweyne Xasan ayuu ahaa ninka lacagta ku bixinayey mudaaharaadkii Farmaajo waa Mareexaan. Intee laga abuuray? Xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Halkee baa ciidanka Badbaado Qaran laga aas-aasay? Xaruntaas. Halkee baa dadka qabyaaladda loogu kicinayey? Xaruntaas. Farmaajo wuxuu laynayaa, Hawiyuu baabi'inayaa, meeshii laga lahaa waxay ahayd xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Haddii dowladdii Farmaajo laga dumiyey, haddii ciidankii qaranka looga soo duulay xaruntaas, ayaa maanta waxaanu leenahay.
Xaruntaasi dadka jooga waa dad qaranka Soomaaliyeed dhaawac ku ah. Ilowsha dhow ah waxaad adigu shalay samaysay, Xasanow, ayaa maanta lagaa jaraya. Maanta shacabkii Soomaaliyeed ee xorriyadda u hadlayey iyo saxafiyiintii ayuu qaqabtay intuu awoodo, intii kalena hanjabaadyo ayaa loo diraya. Madaxweyne Xasan ayuu ahaa ninkii lacagta ku bixinayay meediyaha wakhtigii Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen iyo maalin ayuu channelkayga Aftahan Production ku lahaa: "Halganka qayb ka qaado, Cabdulaahi Balwaano." Anigana markaas waa duufsana, nin duufsano meel kale calankiisu ka taagayaan ahaa. Laakiin muslimku hal mar uu qaldamaa, laba jeer maya. Meeshii lagaa qaniino maalin labaad lagaa qaniini maayo. Waayo aragnimo iyo maskax ii siyaatay awgeed ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: warbaahintii uu shalay Xasan Sheekh lacagta ku bixinayay iyo shacabkii uu lahaa kacdoon sameeya, maanta qaraar ayay la tahay. Qaraar waa yaaban yahay. Dadkii baa igu kacay, qofii rabta male. Yes, qabiil Soomaaliyeed oo kugu qanacsan maanta ma jiro. Dadkii aad ka dhalatay, xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad waa xarun diimeed, inkastoo Xasan Sheekh uu weysada ka jibiyey. Xarunta Xasan Sheekh baa si qaldan ka dhigay mooyaane xarun diimeedoo ilaa welina way ku astaysan tahay. Laakiin meeshaa xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad ninkii tegayey ee kasoo campaign garaynayey ee xarunta dee weysada ka jibiyey oo ummaddii Soomaaliyeed uga dhigay meel dowladnimada looga soo duulo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Maantuu naga dhaadhicinaya xaruntaas xarun qaldan waaye. Weliba waa goob, inkastoo ay ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka ay u dhaxayso oo meeshu ay tahay meel Soomaaliyeed, oo haddana waa meel reer ahaan dadku asaga ka dhashay. Wacaysle ayaa deegaanka iskale ama xaruntaba iskale. Wacaysle ayaa maanta meel uu leeyahay looga run sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu jabay. Horta taas ayaa markhaati kaaga filan. Odagu marka wuxuu marayaa xaraarug siyaasadeed inuu maanta ciidamada ilaalada u ah mucaaradka uu yidhaahdo waa maleeshiyaad, uu yidhaahdo waxaan kala noqday darajadii ciidannimo. Wallaahi waxay fududaynaysaa in ciidanka Badbaado Qaran sida ugu dhaqsiyaha badan loogu degdego, weliba Muqdisho dhaqdhaqaaq ciidan aad ku aragtaan. Bal markhaati ka noqda, asagaana horseed u ah. Inuu ka aamusay ahayd. Ciidan badan ayaa maanta ka goosanaya dowladda dhexe, ku beera siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle, waa Dir, waa Jareerweyne, waa reer Xamar. Ummaddii Soomaaliyeed baa taliska Gurgurta diidan. Askari kastoo marka asaga u shaqaynaya wuxuu ku qasban yahay ilma adeeradii inuu dhinac istaago. Halkee buu Gurgurta gelayaa? Gurgurta intuu gelayaa? Maanta asagaa istoogtay inuu ciidamada ku bilaabo, inuu saxafiyiinta uu caburiyo, inuu shacabka magaalada Muqdisho uu caburiyo. Waa fursad aan ku raadinaya, waana midda aan hubo in gabalkiisu uu ku soo dhammaanayo. Horta saxafiyiinta cadow ma ka dhigtay? Shacabkii Soomaaliyeed cadow ma ka dhigtay? Ciidamadii qaranka ma yiri xilkan ka xayuubinaya qofkii u taga Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka u taga xasaanadan kala noqonaya ama darajadan ka qaadaya, sooma ma dhihin? Wallaahi maanta asagaa albaab isku furay. Saxafiyiintii shalay ka gambanayay maanta helfaha ayaan u qaadi doonaa, dhulka lala jaraya. Gurgurta gobolkiisu waa dhacay, meeshii ugu adkayday maraysaa. Dagaal hadduu kow yahay, dagaal hadduu kow yahay. Farmaajo nabsiga laga galay arag. Ninka waa nin iska daacada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa nin iska daacada. Mar kastoo dembi laga gala, qof kastoo dembigaa ka gala dib ayuu ka shallaaya. Siyaasi Farmaajo ka hor yimid oo liibaanay ama faa'iide helay, wallahi inuusan jirin. Waa kuwii dad u xigay ee ka hor yimid Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe. Bal fiiriyo, markaad rabto inaad ogaato in Farmaajo laga gardaran yahay, waxaad fiirisaa Dani iyo Axmed Madoobe. Markaad rabto inaad ogaato Farmaajo in laga gardaran yahay, waxaad fiirisaa saraakiishii shalay lagu hubeeyey magaca qabiil. Inta dhimata Allahu naxariistee, inta nool silaca iyo dhibaataday ku nool yihiin fiiri. Markaa kadib waxaa kuu soo baxayo in Farmaajo laga gardaran yahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Waxaan soo wadaa barnaamijyo kulul, fadlan ha ka fogaanin. Maanta 24-ta bisha shanaad 2025, channelka YouTube-ka Aftahan Production wehel ka dhigo. Karbaasho waa bilow, hadday Gurguurta iyo xaalkiisu gabagabo marayaaye. Barnaamijyada taxanaha ah ee halkan aan ka soo gudbiyo yaynan ku seegin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.